Xilli xaaladda siyaasadeed dalka ay tahay mid kacsan, islamarkaasna aan weli lagu heshiinin qaabkay u dhacayso doorashada dalka iyo sidoo kale wakhtiga ay dhacayso, ayaa musharaxiinta mucaaradka waxay ku baaqeen in maalinta Jimcaha ay dhigi doonaan banaanbax nabadeed oo sida ay sheegeen uga soo horjeedaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkan waa taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waa halka musharaxiinta ay ku baaqeen in maalinta Jimcaha uu ka dhacayo banaanbaxa looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee iminka sharciyadu ka dhacday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa mikrofoon kala dhex qaadi doonaa qaar ka mid dadweynaha magaalada Muqdisho, innagoo wax ka weydiin doona aragtidooda ku aadan sida u arkaan banaanbaxa maalinta Jimcaha lagu wado inuu magaalada ka dhaco.
Anoo ah magacayga Shakeyta Cabdi Cumar, waxaan ku faraxsanahay banaanbaxa ay qabaqaabiyeen mucaaradka oo ku taageersanahay, sababtoo ah waddanka qalalasaa ka dhaco, qaraxyadii, dilalka waa badanayaan, wax walbaa ka dhaco. Marka mucaaradkaas in annaga aan fikraddeena aan ka hadalno, aan soo bandhigno oo ku taageersannahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaad tahay madaxweynaha waa ahayd, hadda xilkaaga waa dhacay, haddaad sharaxaysa soo sharax, haddii kale maahano mid walaalkaa imaanaye meesha bannay aan leeyahay, anaas leeyahay madaxweynehayga.
Banaanbaxa oo maalintii Jimcaha nimanka oo musharaxiinta ku dhawaaqeen sinaba dalka iyo shacabka Soomaaliyeed dan uguma jirto, sababtoo ah xilli karoonana waa lagu jiraa, xaaladda amnigana ma wanaagsana. Sidoo kale waddanka dowladuu leeyahay, stiil way shaqaysaa. Haddii alla kuu diido wax la yidhaahdo fakuum ma jiro oo wax bannaan ma jiraan. Waddanka dowladuu leeyahay, stiil ayagaa shaqeeyo, ayadii dowladda iyo serviskii waa socdaa, waa ujeedaa laamiga hadda servisa ka socdo, shaqo dowlaha ka socoto. Ciidamadii sida caadiga ahay degmooyinkii iyo maaragtay ciidamadii difaacooda waxay dhan howlihii dowladda si caadi u socdaan. Waxaa intaas dheer marka ummadda Soomaaliyeed qaabkii lagu geeri lahaa doorasho way socotaa, meel fiicanay mare. Shalay guddiyadii waxay iskugu tageen Baydhabo ilaa xalay. Mucaaradka marka waxaa u baaqayaa inay joojiyaan kicinta iyo iska horkeenidda bulshada Soomaaliyeed, danna uguma jirto.
Ani ku hadli maa ee mucaarad dantiisna ku hadli maa, af muxaafidna ku hadli maa. Waxa aan ku hadlaayo dan masaakiinahaan nahay. Mucaarad wax nooma qabto, muxaafidna wax nooma qabto. Waan xamaalanaa, waxaan nahay shacabka degan Daljirka Dahsoon. Subaxdiaan ka tagaa ilmahayga, habeenkii qaraabkooda magaalada ka soo raadsadaa, habeenkiaan ula imaadaa. Haddii maanta banaanbaxa la cilaamiyo, wuxuu ka dhaca halay Daljirka Dahsoon, waa gurigeyna, waa meeshaan deganayn. Wallaahi been kuu sheegi, maadadaasaa ka qaxay oo baxay oo tegay oo ilaa ood weyne magaalada banaankeeda tegay. Anigaas kula hadlaaya xamaali ahay, waxaana xamaaligayga duuduubta. Qorshayga wuxuu yahay ugu dambeyn subax khamiisaad aan baxoon la foole aado, dan iguma jirto. Waxaan ku baaqayaa dadka mucaafid iyo mucaarad waxay yihiin dadka banaanbaxa aas-aasaya. Waxaan ku baaqaa masaakiinaan nahay, rabsho iyo barakac iyo qax kama bixi karno, inay naga joojiyaan.
Xaqiiqadii horta waa banaanbaxa maanta waa horta waa dadkan fikirkooda inay cabiraan aad bay u fiican tahay. Teeda kale dowladdan waqtigeeda way dhammaatay, waxaana fiican in dowladda ay go'aamiso si micna doorashay u dhacdo. Xaqiiqadii marka dadkaani waa inay cabiraan, laakiin dadkaani madaxweyneyaasha iyo dadkan mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan inay meeshu nabad ku dhammaado, banaanbixi fikirkooda ay cabiraan si wanaag ah. Waxaase rajaynaya insha Allah banaanbaxaas inuu noqdo mid miro dhal ah, ay dowladdana ay ka qaadato fikir fiican insha Allah.
Waxaan u arkaa maaragtay foodo iyo dhib iyo maaragtaan u arkaa banaanbaxaas banaanbaxa gobolka Banaadir u fiican maahan. Waxaan ka mid ahay dadweynaha gobolka Banaadir ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, shacibka deganaan ka mid ahay. Waxaan sheegayaa banaanbaxaasi inaan maaragtay oo gobolka Banaadir u fiicnayn. Banaanbax mucaaradka dhigaayo waa banaanbax fidno wado oo dhibaato wado. Wixii dhacana waxaa ka mas-uula ninka banaanbaxa soo calaameeyey aa ka mas-uula. Banaanbaxa hadduu gobolka Banaadir ka dhaco, ninka soo calaameeyey ayaa wakiil ka ah.
Waxaan u arkaa macnaha xeed inay macnaha dalka uu yahay, macnaha inuu dimuqraadi u yahay ee doorashay rabaan ayaan u arkaa aniga ka macnaha ka shacab ahaan. Macnaha banaanbaxaan la sheegayna macnaha anugu danan oo ma ahan. Haddii aan shacab ahaanta aan ka hadalno ilas dowladda, macnaha waxaa ugu baaqayaa Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hogaaminayo, waxaa ugu baaqayaa inay macnaha muxaafid iyo macnaha mucaaradba inay macnaha is afgartaanoo ee aanu tala ahaan ay soo wada jiidaan doorasho oo dadban amba doorasho xor iyo xalaal ah noola qabto.
Idaacadda Kulmi ku soo wasaarta banaanbaxa Jimcaha.
Bismillahi raxiim. Waa ku dhawahay Kulmiina, aada u salaamaya, waana ku xirnaan mucaaradka waxay ku baaqeen mila fiicno ra'yi ahaanteeda, waayo annaga nabadaa ku shaqaysanaa, nabadaa ku soo kacnaa, nabadaa ku jiifanaa. Wax yaroo dhib waa iska jiraa, laakiin waa laga baxaa. Waddan walba dhib waa bilaawdaa, waa laga baxaa. Mucaaradkay ku baaqeen haddoo imaado Xuseen Xasan Sheekh Maxamuud, haddoo soo qayb galo Iyo Faadum Xasan Sheekh Maxamuud hadday mucaaradka imaadaan ona hogaamiyaan, annaga waa horkacaynaa. Laakiin Turkiyan ku jiifaha, cunugeyga waraaxeysaha, cunugaagaa dhibaa, hooyadaha qixina, absolutely ma ka aqbalayno, mana aqbali doono, mana qaadanayno. Waxaan ku baaqayaa xaqiiqatan waddankeena amniga u socoyaa, amnigiis hana laga daayo. Tuuginimo ma rabno. Ninaa baasaboorkiisa celiyey, ninna baasaboor ajnabiga u shaqeeyaa, ma ka yeelayno. Dadkeenna waa naqaanaa, cadaaladaan rabnaa, waa dhibanaana, dhibayaanana, baddeena boobooja la xunooyaa, badja la soo celiyaa, waa la diidoyaa. ICJ ka hadlina la dhahoyaa. Markii barnaamijkaas ICJ la keeno, waxaa la keenaa mudaaharaad iyo waxaa loo joognaa la keenaa. Waddanka mucaarad iyo muxaafid markii la dhaho cadow, markii la dhaho annaga cadow koogii aan soo iska celino. Kenya waddankeena si fiican dhulkeena iyo berigeena waa ku tumatay reality. Marka ugu dambeyn waxaa alitixaad alquwa, gacmahooda jilic gooyaan. Horta anaga murda anoo qasan oo Kenya la dhahayo xagga aan ka soo jeesana, kabacdi anaga waa isxali karnaa. Mucaaradow Soomaaliya ka mid tihiin, mucaaradow Soomaaliya ka mid tihiin, yaa loo shaqeyna ajnabi hanala shaqeeyo danteen, kabacdi iska wada hadalno.
Banaanbaxa ay musharaxiinta mucaaradka ku baaqeen ayaa imaanaya xilli magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu shir uga socdo guddi ka kooban heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, kaasi oo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo ka arrinsanaya sida xal waa looga gaari lahaa qodobada la isku hayo ee caqabadda ku noqday arrimaha doorashada dalka.